Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshado Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, iyo kulan weyba uuse la qaaday agaasimo waaxeedyada, weybana lanku ka hadlay qorsho 2019-ka ee higsiga wasaaradda, isla xisaabtanka shaqada i su-aalo laisku weydiiyay walyaabogii wasaaradda ganacsigan qabsoomi sanadkii bahi ee 2008-ka, iyoona goobjoog ku haayeen kulanka la taliyaal sarsare oo ka xeeldheer arrimo ganacsiga, taasoo lanka gon lahay koranqaadowka ganacsiga dalka Soomaaliya. Walyaabo kale ee lanku ka hadalay kulanka ayaa kumid tahaye anti wasaaradda sanadkan xooga saara doonta suuqjeeyowka walhasaarowka dalka in nadaafada walyaabo banaanka lagu sheenawa. Wasiir Maareey ayaa ku hadalay sida wasaaradda anka diyaar garowti koranqaadowka ganacsiga dalka. Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshado Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xasan Maareye.
Marka sanadka soo socda wuxuu ganacsatada Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed noloshooda u noqon doonaa sanad qiimo badan. Wasaaradda ganacsiguna waxay u diyaarsan tahay inay isbeddel weyn ku samayso waxqabadkeeda iyo adeegga ay u hayso bulshada. Waxaanu horumarinaynaa qaabka liisamada lagu qaato oo aanu rajaynayno sanadkan dhexdiisa inaan ka dhigno online, qofku meel kasta uu joogo dalka uu goosan karo shati federaala, iyadoo oo la is arkayo maamul goboleedyada qofka ka goosta iyo qofka xarunta dhexe ka goosta la arkayo. Qofku isagoo bannaanka jooga uu shatiga apply garayn karo, codsan karo, qaadanna karo.
Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshado Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, iyo kulan weyba uuse la qaaday agaasimo waaxeedyada, weybana lanku ka hadlay qorsho 2019-ka ee higsiga wasaaradda, isla xisaabtanka shaqada i su-aalo laisku weydiiyay walyaabogii wasaaradda ganacsigan qabsoomi sanadkii bahi ee 2008-ka, iyoona goobjoog ku haayeen kulanka la taliyaal sarsare oo ka xeeldheer arrimo ganacsiga, taasoo lanka gon lahay koranqaadowka ganacsiga dalka Soomaaliya. Walyaabo kale ee lanku ka hadalay kulanka ayaa kumid tahaye anti wasaaradda sanadkan xooga saara doonta suuqjeeyowka walhasaarowka dalka in nadaafada walyaabo banaanka lagu sheenawa. Wasiir Maareey ayaa ku hadalay sida wasaaradda anka diyaar garowti koranqaadowka ganacsiga dalka. Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshado Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xasan Maareye, iyo saasoo kale weyba uuse ku hadlay tababarada la siiyow shaqaalaha wasaaradda ganacsiga. Shukur Ismaaciil Axmed, JTV, Baydhaba. Shukur Ismaaciil Axmed, JTV, Baydhaba.